Madaxdan dowlad goboleedyada weliba waxaan u hambalyeynayaa runtii, oon mar halkan aan rabaa inaan ka ammaano madaxda qaarkood oo termigii ay lahaayeen ee la doortay ay dheerayd oo soo tanaasulay, ayaga oo ajandaha qaran dartood u soo tanaasulay, sanad dhan iska soo gooyey. Madaxweyne Cali Guudlaawe aad iyo aad buu u mahadsan. Madaxweyne Cali cid u garantii garayn karta sanadka soo socda inuu asagoo soo bixiyo inuu kala soo bixiyo Ilaahay baa og. Haddana wuu iska soo dhiibay, wuxuu dhahay waayahay aniga anaa tanaasulaya. Marka ma asagaa la afgambiyey mise asagaa wax afgambiyey? Asagaa is afgambiyey soo maha? Muusan is afgambinine, wuxuu gartay in ay shacabkiisu xaq dastuuri ay leeyihiin oo dhammaantood codka ay bixiyaan inay tahay ayuu gartay. Waa mas-uuliyad runtii aad iyo aad u wanaagsan oo odayaashani ay wada dareemeen. Marka waan ku ammaanayaa madaxweyne, waadna mahadsan tahay, aad aad ugu mahadsan tahay. Dastuurka haddaan dhammaysano, marka meesha ugu dambaysta aan usii soconno waxaa waye, waxaan rabnaa inaan helno haddii deynta oo la cafiyo iyo dastuurka oo la dhammeeyo iyo Shabaab dalka laga xoreeyo, maxaa ka dhalanaya? Mas-uuliyad Soomaaliya say u ekaanaysaa? Shabaabka waan iska xoreynaynaa, dastuurka waan dhammaystiraynaa, deyntana waa laynaga cafinaa oo shuruudihii o dhan waan buuxinay. Marka dalkeennu see u ekaanaya? Wuxuu noqonayaa meeshii uu sheegaya wiilka, waxaan u noolaanaynaa siday bani aadamku u nool yihiin, saasaan u noolaanaynaa. Waxaan noqonaynaa dal mas-uul ah oo isku filan oo isku tashta oo asagu isfinance gareeya oo adduunyada all doorska kala hadla, meel kasta, dariishad kasta adduunka kala hadla ayaan noqonaynaa. Mas-uuliyaddaasaan u qaadna. Marka waxaan u baahannahay inay dowladdeennu hesho kow sharciyad ballaaran, sharciyad ballaaran oo qabuul dadweyne.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, jamco wanaagsan meel walba aad joogtaan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Codka aad dhegaysateen waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maalintii golaha wadatashiga ay shiraayeen go-aankii ugu dambeeyey intaanay soo saarin. Waxaan live idinkugu sheegnay haddaad nagu taxnaydeen in Cali Guudlaawe sanadkiisi dheeriga uu gatay, isla markaana 2024-ka maamulada kale uu la sinaaday, kaash uu ka dhigtay, dulaal uu ka noqday Axmed Madoobe, uu ka odayeeyey Lafta Gareen. Haddaba warka aan sheegaynay ma leeyahay hadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Cali Guudlaawe waan u mahadnaqayaa oo sanadkiisi soo gaabiyey? Waayahay, xaqiiqooyin aan sheegnay ahayd, laakiin hadda bannaanka soo baxaya. Digniino ama digniin weeraro ayaanu macnihii ka hadli doonaa maantay soo wajahan, laakiin waxaan ku hormaraynaa sidee loo dhammaaday ciidamadii Soomaaliya, sidee u dhammaadeen? Qodobkaas isagaa waa ka hadlaynaa. Waxaan rajaynayaa xaqiiqada wax ka fog ayay sheegayeen dowladda Damujadiid oo wasiir ku-xigeenkeeda warfaafinta ugu horeeyo oo uu lahaa muwaadin waxaan ha rumaysanin, waa been. Aakhirkiina xaqiiqadii baa soo baxday. Xaqa haddii afka la qabto feeruhu qarxaya sowma. Walaalayaal, meeshaasi masegawaa la leeyahay. Sida dagaalku u dhacay qaarkiin waa ka dheragsantihiin, haddana waa ku celin doonaa. Meeshaas waa lagu baaba'ay, kumana dhiman 100 askari iyo 10 askari iyo 20 askari. Meeshaasi waxaa ku dhimatay markay ugu yartahay 1000 askari iyo ka badan, 1000 qofood oo Soomaali ah iyo ka badanaa ku dhimatay. Shirqool bayna ahayd, ciidamadana waxaa weeye waa la laayay, waa loogu talagalay. Haddana waan ku celin doonaa, diiwaanka kuma qorna ciidankii joogay Soomaaliya in ay sii noolaadaan, in la baabi'iyaa la doonaya. Meeshaa ugu yaraan 1000 askari baa joogtay markii hore inta aan ciidamadan Eritrea laga qaaday aan la geynin. Kunkaasi askari waxaa macnihii kaleetoo jiray niman macawiisleya. Macawiis haddaa aragtid mashaqay qabtaa, ma fiicna, ka fogow. Meesha aa macawiis ku aragta isbaaro, kufsi wayba u diyaarsan yihiin, macawiisay wataanba. Weligay ma arkin military oo taagan macawiis lagu bedelaayo, weligay maba arkinba, adduunyadana ma dhicin. Marka ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka uu sagootiyey Genaraal Gordon oo quruxda badnaa aad ogeydeen khiyaanada lagu sameeyey ayaan waxyar idinka baraynaa. Horta ciidanka markii hore waa loo geli waayey xaruntooda. Waxay dhaheen annaga milatary naguma milmaayo, saraakiisha kale kama amar qaadanayno. Madaxweynaha nafsadiisa markuu la kulmaayo hubka ayaa laga dhigi jiray ciidamadaasi, iyagoo hubka laga dhigay buu la kulmi jiray. Way diideen in loo galo, soo ma ahan? Markay baxaayeen oo howlgal baad samaynaysaan la dhahay Masagawaa iyo dhulkaasi loo qaadaay baa waxaa lagu daray 100 nin oo Al-Shabaab ah oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo. Waxaa lagu yidhi dhulka adinku ma taqaanaan, wasaaradda gaashandhigga ayaa dareewallo la idinkaga keenaya. Macnihii baabuurta cidda dareewalka u ahayd buu Al-Shabaab. Horta nimanka sida loo galaan idiin sheegaa moogta. Ciidankii meeluu joogaa soomaan waana macnihii manaloo soo galaayay dheheen, cid kale ma ogolan. Si kasta waa loo layn waayey, soomaan? Qaraxyo daaqadda waa looga riday derbiga, laakiin markii dambe si loo dhammeeyo horta waxaa lagu yidhi haye waa yahay, howlgal baa la aadi, laakiin dareewaladiini waa wasaaradda gaashaandhigga laga soo xulay, dad dhulka yaqaana oo milatariga ah ayaa dareewallo idin ah. 100 nin baa lagu daray. Ani sir baan ku siina, waxaan kugula hadlaya sir milatary waay. 100 nin oo waxaa lagu daray oo Shabaab ah ayaa lagu daray, oo haddii loo baadana hebel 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 la dhihi karo. Way tuutaysan yihiin, dareewallo weeye, ciidankii ay la jiraan. Ciidamadii waxaa loo geeyey ciidan kale oo meesha sii jooga. Ciidankan Eritrea la waday waxay ahaayeen saddex urur bay ahaayeen. Saddex urur ma taqaanaa tiradooda? Ururkii waa 350 askari. Saddex ku dhufo 350 askari meeqa waay? Sheeg hadda tirada. 350 halkii urur, saddex urur oo min 350 askari meeqa waay? Adaa lagaa rabaa. Waaya, waa 1050 askari. Xaggana kunaa hore u joogtay, macawiistana macnihii iyagana ilaa iyo macnihii 2000 3000 meelahaasay dhoobnaayeen meesha. Adi 5000 oo askari kama yarayn macal macawiista marka lagu daro. Ciidankii marka meesha la geeyey saanad aysan aqoonin waa loo keenay. Baabuurtan aad u jeedaan waa kuwii Imaaraadka uu keenay waaye, waa Janjawiid Samaale Suudaan waxa ka dhacaya waa saanad baa kadaysan. Ciyaarta markay meeshaasi marayso nimankan qaraxyaa lagu soo galay, waana lagu dhex jiraa doogow. Qaraxyo ayaa lagu soo galay, ilaa iyo afar baabuur oo qaraxyo ah. Qaar labay dhahaan, qaar halay dhahaan, qaar saddexay, laakiin afar waay. Dad wareera iska dhaaf. Cabdibilayaasha meesha yaallay shan maahan, 18 cabdibilo waay, iyo saanadooda iyo hubkooda iyo waxoodoo dhan. Hubkan meesha la keenay hubkii ciidamadan Eritrea ay ku dagaalami lahaayeen maba ahanba, maba islahanba. Marka Shabaabaa loo dhiibayo hubka, soo ma jeedin? Meesha waxaa weerar ku soo qaaday laba nin. Warka in lagu warwareejiyo maahan. Mahad Karate oo Mahad Salaad ay ilma adeera yihiin oo Al-Shabaab ah iyo Kaba ku Tukade oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ilma adeera yihiin, labadaasi nin baa meesha weerar ku soo qaaday. Buulamareer 1500 oo askari oo Al-Shabaaba ayaa gashay daraad. 1500 oo askari oo Al-Shabaabaa gashay. Masegawaana waxaa gashay 2000 oo nin oo Al-Shabaab ah, laakiin 2000 ee nin ee Al-Shabaab waxaa meesha usii joogay almost 4000 oo caawinaya iyaga, haddaysan ka badnayn. Marka kunkan Eritrea lagu soo tababaray besaal rabay in la afjaro. Ogaada, ciidankii qaraxa markuu soo bilowday, ciidankii kale ee xerada la joogay iyo Al-Shabaab oo isku milan oo Allahu Akbar tabeebayaal ugu wada qoran unbaa xabadda ku bilaabay masaakiintii lagu soo tababaray dalka Eritrea.